Waxaan fiirsaday Yaasiin Farey oo banaanbax shalay beesha Wacaysle, gaar ahaan nimankan jufadow ka dhashay Yaasiin Farey oo banaanbax Siinaay ku qabtay, wiil la dilana ka banaanbaxayay. Yaasiin Farey soo dhex istaagaan aan fiirsada. Wuxuu leeyahay: waxaa ballan Ilaahaygu ah, Ilaahay ballantiis ku qaadaya inaan maaragtay wiilkaas aan maaragtay isha meel saari doono, banaanbaxana aan horkici doono. Horta Yaasiin Farey waa nin walaalkee, kuna dheeraan maayo, waana xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan, laakiin xaniyaha uu ku dhaaranayo waa mid maaragta isaga uusan lahayn oo loo soo dhiibo, Farmaajo u soo dhiibay, uusan dadkiisana si runa oo dhaba ugu dhaaran karin, oo markay dhacdo maaragtay ii sheeg uu derbi geli doono, hawdna geedna ku carari doono, awooddeedana uusan lahayn, dadkana inuu kiciyo keliya laga rabo. Xala waxaan idiin soo gudbiyey magaalada Muqdisho 17-ka degmaba in la kicinayo. War sheer gareeya, war leegareeya, war reer Muqdishoaan la hadlayaa caawo. War reer Muqdishow, 17-ka degmaba toddobaadkan soo socda banaanbaxyada ugu horreeyaad arki doontiin. Abaabulaana la wadaa, siraana ka hor dhacaya. Aniga sirtaan ka hor dhacaya waxay tahay, labadii nin xalay markii intay isla fadhiyeen oo markay isku tageena la iisoo sheegay, ayakoo go'aan soo saarinaana anigu soo geliyay video xalay. Go'aanka gadaasheeya soo saareen, markay isku tageena la iisoo sheegay. Mucaaradkiina laba guruuba u kala baxa. Wuxuu u kala baxay niman Majeerteen u badan oo Ina Cabdishakuuriya ay la socdaan iyo ninkaan la yidhaha Xasan Cali Khayre, iyo wuxuu u kala baxay labadaanoo gooniya. Shariifna wuxuu uga soo tegey gruubkaas oo uga soo tegey Farmaajaha lagu daray iyo lagu dari maayo uu uga soo tegey. Bal u fiirsa hadalkeyga. Warree Muqdisho, share garaysta videogan, adinku idin quseeyaa iyo dadka walaalihiin oo idiin naxaya oo quseeyaa. Anigu ujeedkayga wuxuu yahay siyaasadda laga abaabulayo magaalada Muqdisho oo ciidamadii Soomaaliya lagu kala furfurayo, oo ciidankii militariga ahaad lagu kala furfurayo, oo nin walboo gees loo wacayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Nin walbaba ninuu wacaya ama Gorgor ha ku jiro ciidamada Gorgor, aniga waxba igama dhex qarsoomaan. Caawa runaan rabaa inaan sheego. Ciidan kasta oo meel degan oo aaf ku jiran waxba igama dhex qarsoona. Waxaan ku dhaaranayaa caaway in la wacay jufo dhan oo ciidankaas ka mid ah oo layi soo lugeeya, soo baxa, soo baxa, ka soo dhaqaaqa meesha, soo baxa in la yiriyaan ku dhaaranayaa caawo oo hubaa. Okay, saasaa loo kala furfurayaa. Waxaan ogahay in la wacayo guddoomiyaashii hore wixii ka soo haray iyo ciidamadii hore waxa ka soo haray iyo raggii askartaa hore wixii ka soo haray magaalada Muqdisho in la wacayo oo la leeyahay wax abaabula, lacagna soo doonta, albaab furanna uu noqday guriga Shariifiyo guriga ninkaale Farmaajo, lacagtii Qadarna lagu farraqayo. Aan ogaha aniga magaalada Muqdisho marka rabaa inaan la hadlo Xasan Sheekh iyo Maxamuud iyo dowladdiisa iyo mandatekiisa. Ayakaa ku shaqale siyaasaddeedana, ayakaa ku shaqale waxay dantooda ka dhex arkaan ay samaysanayaan, ama kursiga ha ka cararaan ama ha joogaan. Laakiin magaalada Muqdishoaan rabaa caawa inaan la hadlo. Haddaa ganacsi leedihiin iyo haddaa hanti leedihiin iyo haddaa hoteelo leedihiin iyo haddaa guryo leedihiin, dad baa laynku soo daynayaa baqlaynaya. Haddiina amniga magaalada Muqdisho wax ka sugan oo adinka hantidiina ina quurinna, waxaad ogaataan hoteel qurux badan wada dhala ah in gabdho boodboodayo, wiilal boodboodayo oo wax loo soo sheegay aan la aqoon ay kaa burburinayaan, ay kaa baabi'inayaan. Hoteelada aad ku xarfsanayso oo swimming poolka u furatay oo aad ku agleersanaysana luga dhiiqale in lala soo galayaan kuu sheegaya caawa, oo lagaa dardaraya meel walba. Xaqiiqda runtaan kuu sheega, geedahaad abuuraysa dhowrka sano cayaal yar yar oo ciyaal weeraa in lagu soo fasaxayaan ku haya, albaabada xataa raata kusoo jibinayaan. Maxaad uga hortegi kartaa marka? Waa inaa amniga awood siisaa, ka taxadirtaa, wax walboo la abaabulayana aa ka hortagtaa, hay'adaha amnigana aa u sheegtaa. Ha magaalada Muqdisho dowladdu hadday safare cidila ku qaban, waxaa ku soo socda mawjad weynankii ka badatay oo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna midaan leeyahay ugu dambaysteeda: Xasan Sheekh Maxamuudow, wax aanaa wanaaga laguma gelin, asxaanna laguma gelin. Waagaa dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogtay, jileecna dowlad kuma timaado, baryana kuma timaado. Farmaajona wuu saxnaa waagii dad inuu madax ka garaaco, wuu ku saxnaaba, raggu ka soo garaacaana ku jirtaa. Caawa haddaada qaban kuwa kugu jufadaa ooda madaxa ka garaacin adiga, wallaahi bilaahi tallaa dowladnimadaada wax ka jiraan la arag, waana lagaa gacan marooqsanayaa. Saddex wallaahiyada ku dhaarta caawa waa lagaa gacan marooqsanayaa. Xaniyo adeegso, karti adeegso, maandhay dambe iyo dowladnimo dambe kuma dhimana. Kaartada u dambe.
Ma tartan dambaa Xasan Sheekh kuu dhiman? Wejiga kab ka soo dhigo, asxaan dambaha samayn, iska dhic siyaasiyiinta inay ka ayaamaan waddanka ku sameen. Weliba khawaarijaan la dagaalaynaa. Ninka khawaarijta maanta lugaheeda noo fakinaya xaq taasuu u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waana kuu sheegayaa, iskana qaba nimankaas. Codsi weeye, waa kaa codsanayaa, si sharaflaan kaaga codsanayaa, iska qaba nimankaas. Aniga xil guntadaa waxyaalo badanaan ka hor dhaca, ganacsatadana waa la dardaarmay, haydaha amniga. Qofaan waraaq idiin keenin oo adinka waraaq idiin keenin oo aan banaanbixiisa sheegan oo si official ah aan isku soo diiwaan gelin, sharcigiina waddanku wuxuu qorayaa, adinkaa yaqaana inaad iska celin kartiin dadkaas, lana dagaalami kartiin, cadowgo kalena ay u dhigmaan. Haddii sharciga waddanka dastuurka aysan ku qornayn, kumeelgaarkan kolley kuma qornee, laakiin sharci dowladaha amnigu, kuwa amniga suga waa inay sharci leeyihiin ayagu u degsan. Nisoo kale sharciga leedahay, boolisku waa inuu sharci leeyahay. Banaanbaxa lasoo diiwaan gelinna uusan magaalada Muqdisho ka shaqeyn. Aadaa idiin salaamaya.